Toddobada samo markuu nabigu maray, wuxuu markaa u tallaabay Sidratulmuntahaa. Sidratulmuntahaana waa micraajkii sideedaad waay. Toddobada samo ayuu nabigu soo maray oo tii la arkaba micraaj la yidhaahdo. Almicraaj aluulaa samadii koobaad waaye, waalmicraaju athaaniya samadii labaad weeye, waalmicraaju athaalis samada saddexaad weeye, waalmicraaju araabic sanada afraad weeye, waalmicraaju alkhaamisna waa sanada shanaad, waalmicraaju saadisna waa sanada lixaad, micraajka toddobaadna waa samada toddobaad buu gudbay. Toddobadii samo markay dhammaatay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u gudbay haddana almicraaju athaamin, micraajkii sideedaad buu nabigu u gudbay. Micraajkaasna wa huwa sidratulmuntaha, geedkaas sidratulmuntaha la yidhahdo waay. Sidratulmuntaha nabigu markuu ka gudbay, wuxuu u gudbay almicraaju taasic, micraajkii sagaalaad. Humma limustawan buu dhihi doonaa, yasmacu sariifa alaqlaam. Meel buu u gudbay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qalamka Ilaahay ee qalamu qudraha waxa la xukminayaba qalamkaa shanqartiisa uu ka maqlay waay. Markaa bacdigeedna wuxuu u gudbay micraajkii 10aad oo ah micraaju alcarshi waalkursiyi iyo warafraf. Carshiguu u gudbay, rafraf yacni wax la yidhaahdo ayuu fuulay. Waa meeshii Ilaahay uu kula khidaabay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu ku arkay, salaadahana loogu soo farad yeelay waayo. Marka 10-kaa micraaj ayuu nabigu maray. Micraajkii sideedaad baan ku jirnaa haddaba oo sidratulmuntahaa ah. Sidratulmuntahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu maray, Jibriil ayuu arkay waayo. Wa fii riwaayatin annahu ra'aa Jibriila ayuu arkay cinda sidra, sidratulmuntaha agteeduu ku arkay. Dee Jibriil awal bayba wada socdeene, Jibriil buu arkay. Maxay tahay yacni sifadii iyo suuradii uu yacni uu ku ogaa midaan ahayn buu ku arkay. Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntahaa cindahaa jannatu lma'wa id yaksha sidrata maa yakshaa maa zaaqa albasaru wamaa taqaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka Jibriil buu arkay mar labaado, yacni suuradiisii asalkayda Ilaahay uu ku abuuray ayuu ku arkay. Cinda sidrati lmuntahaa buuna ku arkay o sidratulmuntahaa agteeda. Walahu xaaluu u sugnaaday Jibriil 600 janaax, 600 oo garab asagoo leh, kullu janaaxin garabkii la arko oo minhaa garbaha ka mida qasada alufuq, jihooyinkii dhammaabuu qariyey waay. Laba keliya markuu fidiyo mashriq iyo maqrib buu ku duudayaa Jibriil, awooddaasaa Ilaahay siiyey. Yatanaasaru waxaa ka daadanaya Jibriil min ajnixatihi garbihiisa almahaawiilu adduru iyo walyaaquutu waay. Mahaawiilkaasaa lagu bayaaminaya. Almahaawiil alumuuru alcadiima la yidhaha, umuur waaweyn ayaa garbihiisa ka muuqanaya oo Ilaahay khilqadiisa way. Alduru iyo walyaaquutu baa ka yacni ka daadanaya, saa uga daadanayo, jawhar iyo luul baa ka daadanaya oo mimaa kii ka mida laa yaclamuhu uusan ogeyn ila Allahu tacaala. Uma akhada saara, nabigu waa socday, akhada bimacnaa saara wuu socday, cala alkawthari, calaa jaanibi alkawthar, webiga Kawthar la yidhaahdo, waa webigii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala loogu kaydiyey nabiga calayhi salatu slam, dhinaciisa ayuu ku socday, jaanibkiisu sidaa u raacay waay uu nabigu qaaday waay, xataa dakhala aljannata, ilaa uu jannadii ka galo. Oo webigan Kawthar la yidhaah su u socdo wuxuu gelayaa jannada, jannadu sidaa ugu shumayaa waay. Fa idaa fiihaa, jannada fiigeeda waxaa ku sugan maa laa caynun ra'ad, il waxayna weligeed arag, walaa udunu samicad, dhegna weligeed aysan maqlin, walaa khadara calaa qalbi bashar, qalbi bini aadanna weligii aan ku soo dhicin. Fa ra'aa nabigu wuxuu arkay calaa baabihaa, baabi aljannati, jannada albaabkeeda, maktuuban xaal lagu qoray alsadaqatu bicashri amhaaliha waalqardu bi 18. Yacni jannada albaabkeeda waxaa ku qoran alsadaqatu, sadaqadii, bicashri amhaaliha, shay sadaqaa haddaad bixiso khayra 10 jeer baa lagu laabaya, halkii shilin 10 baa lagaaga dhigay. Waalqardu, qardigina amaahdii ama deyminta, qof aad wax deymisood amaahiso waay, qardi baa la yidhaha, bi 18, 18 baa lagu hawaabinayaaba hadaad qofka wax amaahiso waay. Oo qardigii baa kasii fadli badanba sadaqadii, soo maartay, siismadii buu kasii fadli badan yahayba. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: yaa Jibriilu, Jibriilow, maa baalulqardi, amaahda yacni xaalkiisu muxuu yahay?
Yacni afdala uu yahay mid ka fadli badanoo min asadaqa, sadaqadii buuba ka fadli batay. Maxaa dhacay? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: lianna saa'ila, qofka saa'ilkahe wax su'aalanayo, yas'alu, waxbuu baryayaa, wa cindahu shay, asagoo wax agtiisa yaallaan buu wax su'aalanaya. Isagoo laga yaabo inuu wax haysto ayuu wax su'aalanaya qofka saa'ilka. Waalmustaqridu laa yastaqridu ilaa min xaajatin. Marka aad amaah weydiisanayso, wax agtaada yaalla ma jiro, ogow. Amaahba haddaad warsatay, niyo wax igu sii horumarsa, hadhow baan kuu keenayaa, wax agtaada yaallaa ma jiro. Laakiin su-aasha waa laga yaabaa adoo wax haysto inaad qof wax iska weydiiso oo tidhahda waxayse wax kordhis baan u baahanahay ama waxbaan isaga baahanay. Saas markay amaahdu aad, yacni qofka amaahda warsanaya ama daynta warsanaya waa qof muxtaaj ahoo aad u dhibaataysanoo waxba aan haysanin waay qofka daynta warsanaya oo markaa baryadiina xoogaa ka baqay way. Fa saara, wuu socday nabigu, fa idaa huwa bianhaarin, webiyaal baa kusoo kadiyey. Markuu jannadii saa u galay, waxaa ku soo baxay webiyaal oo min labanin caano ah, lam yataqayar dacmuhu, midabkiisu aan isbedelin, waa caano aan doorsoominoo yacni dhay ahoo saafi oo hadda lasoo lisay. Wa anhaarun, webiyaal oo min khamrin, khamra ah, ladatin lishaaribiina, kuwa cabayan ay aada ugu macaansanayaan. Wa anhaarun, webiyaal oo min casalin, malaba, musafan oo la saafi yeelay.